Gunaanadka shirka wadatashiga ee muddo uga socday Muqdisho mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa ugu dambeyn waxaa la isku afgartay qodobo siyaasadda iyo ammaanka khuseeya.
In lagu wada shaqeeyo jawi ku dhisan kalsooni, midnimo, dulqaad, isu tanaasul, wadatashi iyo mas-uuliyad wadareed. In la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, la iskuna ixtiraamo mas-uuliyadaha dastuuriga ah ee la kala leeyahay iyo kuwa wadaagga ah. In la ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka iyo wadajirka si loola dagaalamo argagixisada. In la adkeeyo amniga dalka, meelna looga soo wada jeesto xoreynta dalka iyo la dagaalanka argagixisada. In lala yimaado qorshe dhammaystiran oo wadajir ah oo lagula dagaalamayo argagixisada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir baa, lana xoojiyo ciidamada dowladda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda gobolka Banaadir, gobolka xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, tababar ahaan iyo agab ahaanba.
Go'aamada shirkan ayaa ah kuwo awood siinaya rabitaanka dadweynaha si dalka looga badbaadiyo kooxaha bartilmaameedsanaya shacabka, iyagoo dhinaca kalena ku dhiirigelinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya in kooxaha nabadiidka ay dhadhansiiso cawaaqibka uu leeyahay in dad shacaba la iska laayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa natiijada shirkan ku tilmaamay mid muujinaysa horusocod ay Soomaaliya samaysay.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta halkan aan ku saxiixino heshiiskii iyo wadahadaladii socday muddada usbuuca ka badan oo runtii kusoo dhammaaday wanaag, arrimo badan oo runtii muhiim dalka u ahaana laga wada hadlay, ugu horeyso arrinta siyaasadda, amniga, dastuurka iyo federaaleynta dalka sida uu wasiirku akhriyeyba. Dhammaantoodna runtii aan ka gaaray heshiis wanaagsan, muwaafaqo wanaagsan aan is leenahay waxayna siinaysaa fursad aan hore ugu soconno, dalkana ugu adeegno si wada jir ah, niyad sami ah, soomaalinimo ah, wanaag uu ku jiro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in xilligan Soomaaliya ay joogto aanay xamili karin kala qaybsanaan, waxaana madaxweynuhu uu xusay inay lama huraan tahay in shacabka la badbaadiyo.
Marxaladda aan haatan aan ku sugannahay inooma saamaxayso kala qaybsanaan, kalsooni darro iyo kala shaki. Dalkani maanta wuxuu nooga baahan yahay badbaado, dadkeennuna waxay naga dhowrayaan ama naga sugayaan inaan ku hoggaaminno waddo sax ah. Sidaas darteed waxaan ku heshiinay inaan isu tanaasulno, waxaan ku heshiinay inaan is-aaminno oo aan ka wada shaqayno sidii loo ciribtiri lahaa kuwa shacabkeenna maalin walba xasuuqaya, oo ay ugu dambaysay falalkii bahalnimada lahaa ee waxashnimada lahayd ay ka geysteen Zoobe iyo Naasahablood.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in mar haddii mas-uuliyiinta kala duwan ay isla dhigeen go'aamo dalka wax u taraya, waxa uu cid kasta ka codsaday in doorkeeda ay ka qaadato, gaar ahaana sidii kooxda Al-Shabaab loogu xoreyn lahaa goobaha weli gacantooda ku jira.
Qof kasta oo Soomaali ah waxaan ka rabnaa in haddii annaga oo madaxdii dalka ah aan isla qaadanay istaraatiijiyad iyo qorshe midaysan, iyagana waxaan ka rabnaa shacabka inay kaalintooda ka qaataan, garabna siiyaan ciidamada geesiyiinta ah oo ku jira aagaga frontiga ah si ay uga xoreeyaan Shabaabka dalka. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay ka qayb qaataan xoreynta goobaha weli gacanta ugu jira Shabaab. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa inay doorkooda muujiyaan oo ay caanaha iyo biyaha ka dabageeyaan wiilasha iyo gabdhaha ku jira frontiyada dagaalka. Culimada waxaan uga fadhinaa oo aan ka sugaynaa inay ku baraarujiyaan shacabkeena Soomaaliyeed oo muslimiinta ah, ayna caddeeyaan in Al-Shabaab aysan diin shaqo ku lahayn.
Horumarka siyaasadda Soomaaliya ay samaynayso waxaa marag u ah maareynta arrimaheeda siyaasadda sida isu tanaasulka iyo wadajirka hogaamiyaasha dalkan uu hormuud u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana calaamad muujinaysa in go'aamada shirkan ee ay wada gaareen madaxdu uu yahay mid rajo badan, mustaqbalka dhowna waxtar yeelan kara. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.